Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale maamulka degmada Beledweyne oo maanta si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray xiisado ka soo cusboonaaday deegaanka Deefow oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada Hirshabeelle, siyaasiyiinta iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa ugu baaqay dhinacyada xiisadaasi ay khusayso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan.
Intii dhimatine Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah u booqdhayo. Waxaan leeyahay mar damba dhacdadaas yay nagu soo noqonin. Haddaan nahay ummadda reer Hiiraan oo matalayno, waxaan sheegaynaa maamulka gobolka Hiiraan inaad ka qaado tillaabo as ka qaado, annagana aan gacan iyo hiilba aan ku siino haddaan ka xildhibaan aan nahay.
Aad baan uga xumahay dad walaalo ah inaan bilaabma aan laysku dilo oo dagaalkaas ka taagnaado. Aad baan uga xumahay. Arrinta reer u dhammaatay waa ognahay, dagaal badanaa u nahay Hiiraan, dad badanaa ku dhammaaday. Dadkii ka dhammaaday ku dhammaaday ka bacdii arrinta hadda waa qabowday. Waa sida xildhibaanku sheegay, alfitnatu naa'imatun lacanaha Allaahu man ayqadaha. Fidna hadday fidna waa hurdaysaa, ninkii kiciyo lacanaha Allah ku rido, Ilaahay ay.
Meeshaas dhibaataa ka dhacday, meeshaas dagaal aan la filaynin ka dhacay, dad baa la dilay, dhimasho ayaa dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay biyo qabow ku shubo. Ummaddana waxaan u sheegaa inay maanta isxakamayso.
Waxaan baaq ku soo jeedinayaa aniga oo ah magacayga Axmed Cumar Gaabow oo loo yaqaano Sheekh Libi, in waxaas yacni aan ka xunnahay aad iyo aad, shay fuxsh ena uu u yahay, Ilaahayna raalli ka ahayn. Ninkii nin dilo Ilaahay isagoo dadka dhammaantiisa dila ayuu ka mid yahay. Ninkii oo hal nin deeyane asagoo dadka dhammaantiis nooley ayuu ka mid yahay.
Midda gobolka Hiiraan, shilkii shalay ka dhacay zona Deefo, wiilasha masaakiinta oo jidkooda ayagoo beerahooda falanaa geeda gur ku jiro loo soo dhuunto lagu dilay iyo kuwii dilay labaduba waa laba ku wada nool gobolka, gaar ahaan degmada. Waxay maaragtay isku dili karaan iyo waxay isku haystaanna ma muuqan karto. Waxaan leeyahay nabad inay ka qaataan, kuwa hadda geerida ay ku dambaysana ay nabad qaataan.
Dadka meesha degan waa dad walaalo ah, waa laba beelood oo walaalo ah. Waxay isku dilayaan ayagana ma yaqaaniin, annagana ma naqaano, waa wax baadil ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku baxay deegaanka ay xiisada ka taagantahay Deefow, iyadoona guddoomiyaha uu deegaankaasi u gaaray sidii u kala qabooji lahaa beelaha walaalaha ee xiisadooda ay kasoo cusbanaatay deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna bilaabay in kulamo uu la qaatay labada dhinac waxgaradka si arrinta loo dejiyo. Waxaana xiisadani ay ka dambeysay kadib markii shalay laba qof oo aanooyin qabiil loo dilay ay ka dhacday deegaanka Deefow ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.